Aada umahadsan tahay. Hortay waxaan qabtay waa wax dadkao dhan inay wada qabtaan ay ahayd, laakiin aniga waxaan gudanaya kaalinteedii muwaadinnimo oo waajib iga saarnaa dalkeyga. Hawshaan qabtayna waxaa waaye laba qodob ay u taagan tahay. Qodobka koowaad waxaa waaye bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Qaybta labaad kale oo faa'iidada ku jirtana waxay tahay naf badbaadin ama badbaado qofka muxuu ahaa uu ku badbaada, Ilaah wax badbaadiyo ah calaamado. Laamiga sidiisa wuxuu kala qaybsan yahay, mid gawaarida ay baabuurta ay maraan, kuwana waa kuwa dadka ay maraan. Marka maadaama labadii u wada dhexeeya laamigii ayaa waxaa jirta xeer u yaalo wadooyinka ah liidad cadcad oo goys kasta oo Muqdisho ama Soomaaliya aanan ahayn, Afrikadan dirikaan nahay oo laga helayo. Goys kasta wuxuu leeyahay samaafaraha hoostiisa liidada cadcad oo loogu talagalay dadka inay maraan. Marka qofka marayo meeshaasi, darawalka hadduu arko, wuxuu xaq u leeyahay qofkan in laga istaago oo baabuurkii uu ka istaago. Marka waxaan aniga sameeyey waxay ahayd calaamadahaas ama liidadkaas cadcad ay leeyihiin oo anigaan ka mid ahay, hooyo dhiban ay ka mid tahay, aabbo curyaana, qof kastoo jilicsan loogu talagalay waddaas inuu maro ayaa magaalada maanta ka sameeyey.
Waa tahay, mudane Axmed Aadan Xaashi Ciid, fikirkaas xagee ka keentay, goormoona kugu dhashay?
Wallaahi aniga ma ihi, ma oranayo qofka ugu horeeyaa tahay oo maanta soo bandhigay hawshaas, mana noqon doono qofkii ugu dambeeyey. Laakiin waxaan igu dhashay waxa waaye wadanka xilligii berisamaadkii wuu lahaa, maaha maanta aniga waxaan kusoo kordhinayo wadanka ama magaaladan ku noolaa Muqdisho, ma aha waxaan kusoo kordhinayo, waa wax berisamaadka jiri jiray, laakiin jiilkeena cusub aysan fahansanayn micnaha ay leedahay wadadan ama liidadkan cadcad aan ku sameeyey. Waxaan ugu danleeya waxaa waaye in ruux waliba dhalinyaro ah uu fahansan yahay rinjiga ama sheyga cadna wuxuu u dhigmaa nabad. Marka inuu qofka si xor ah uu mari karo liidkaasi. Aniga waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo magaalada Muqdisho isgoosiyada ama micnaha meelaha marshibiyadada rinji maranayo, laakiin tan aan ku baraarugsanayn. Marka aniga waxaan isiri hooshii walaalkaa uu qabtay ee quruxda badneed, adigana dhankan kale jaaniskan banaanaaday fuli. Marka aniga fikradaas hore way igu jirtay, laakiin maanta ayaan soo bandhigay inaan aniga xilqaamo oo rinjigeyga iyo wixiyga aan soo gato. Ma ahan dowladda keliya inaan iraano maxay u sameyn weyse. Marka aniga kaalinteydii aan gudanaya.
Yaa kugu gacan siiyey?
Shaksiyan aniga Axmed ayaan muxuu ahaa fikradaas iga soo go'day. Mar kastana waan jeclahay inaan dadkayga caawiyo, anoo sadaqaysanayo xoogeyga, caqligeyga iyo xoolaheyga. Taasna adduunyo faa'iido ugama rabo, Ilaahay baa faa'iido uga rabaayo ajir inaan ka helo. Dadkayga inaan caawiyo mar walba jeclahay. Dadku waxay ku fikiraan dadka inay ka faa'iidaan, laakiin ana dalkayga inaan u faa'iideeya mar walba ku fikiraa, kuna seexdaa, kuna soo kacaa.
Waa tahay, Master Axmed, howshan aa maanta qabatay yaa kugu gacan siiyey?
Qof igu gacansiiya bulshada Soomaaliyeed ama dadka asxaabta laha inay igu dhiirigeliyaan, yidhaahdaan hore u soco. Maahe rinjiga jeebkaygaan kasoo gatay, burushka jeebkaygaan kasoo gatay, gaaskaan ku qasay jeebkaygaan kasoo gatay. Intaas waxaan isleeyahay liidkaas cad dadka markay fahmaan oo ruux wadadaasi shil ama magaalada goyska bartankiisa qof marayo shil, ilaa waxaan waa bir, birtana mararka qaar waxaa laga yaaba baabuurka inuu break uu waayo, mootada break ay weyso, hooyo maskiina oo wadadaasi islahayd gooy oo ka cararayso iyadoo bartankeeda maraayo, hadduu baabuur jug ku siiyo annagayna dabaqaysaa. Marka saa daraaddeed waxaan isku dayay waa maxay inaan dadkan fahansiiyo, anoo iskugu darayo wacyigelin oo ah oo aan leeyahay wadadan waxaa iska leh gawaarida, waxaa iska leh kaala dhexeeya dadka, marka aan wada marno. Marka saa daraaddeed wadanka intooda badanaa ma laha samaafaro, laakiin insha Allah waan rajeynayaa in samaafaraha sida taliyaha indhood uu shaaciyo uu yiri waa la sameynayaa, in la hagaajin doonaan rajeynaya. Marka taa aniga aan sameynayo waxaa waa wax hore u jiri jiray, dadka ilaaweyn, jiilkeen cusubna aysan aqoonin, ayaan dib sport uga jafay.
Yaa howsha maanta kula waday oo kula qabanayay?
Mar walbaba hortay hawshan kasokow, mar walba aniga fariintaan diro waa fariin cashir ah ama bulshada aan wax ku barayo. Dhalinyarada intooda badnaa oo muddo 8 sana aan la hadlayay oo aan leeyahay war ha tahriibina, dalkiina jooga. Markaan ruuxa dhalinyarada ku qanciyo inuu dalkiisa joogo, muxuu ahaa, waxaan tusiyaa marka quruxda wadanka. Marka tan waxay cadaynaysaa ama yani daliil u tahay quruxdii wadanka qofkii uu ku qanci karo. Midda kalena, wacyigelinteeda aniga hal dhinac kuma saleysna oo ah wax kastoo bulshada dhibaya inaan mar walba kala hadlo ama aan wacyigeliyo aan jeclahay. Taas qayb kamida maanta ii ahayd oo igaga duwneed kuwii hore aan soo sameyn jiray. Marka keligay ayaan hore u sameyn jiray 8 sano, maantana aan kelinimo aan kusoo baxay oo ah dareenkeygii aniga fikrad maskaxdeeda ka guuxay inaan ku dhaqaaqo ayaan jeclaystay, tiina waa ii hirgashay.
Maxaa caqabad ah oo aad kala kulantay ee howshan inta aad waday?
Horta caqabada ugu horeyso aan la kulmayo waxa waaye saddexdii qofood oo meel joogta ama maraysa ama baabuur wadato, hal wuu fahansan yahay macnaha maanta aan soo bandhigay, muxuu ahaa, labada kalena ma fahansana. Marka inta ugu badan aniga markaan wadooyinka aan sameynayay, baabuurtu inkastoo aysan joogin meesha aan wax ka qabanayay taraafikada, walow ay joogeen qaar ciidanka booliska ka tirsan ay caawinayeen baabuurta iga celinayeen meesha aan marinayay. Laba qaybood waaye. Xamarna waxay ka kooban tahay qiyaas ahaan 53 isgoos. Marka 53 isgoos one day ama hal maalin ma wada sameyn karayo. Qaybtii koowaad ama wejigii koowaad maanta sameeyey, wejiyada kale insha Allah waan ku xijin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Aadan Xaashi Ciid, maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarada dhigaada ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada?
Aada umahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa waxay tahay oraah dhahaysa ama hadal oo la qoray ama yani ugu fiican uu yahay dhalinyarada aan usheegaya waxay tahay: dal waliba dadkiisa ayaa dhista. Maanta anaga haddaan keena dhisan weyna, nin nooga yimid Maraykanka oo cadaana ama nin China nooga yimid ama nin Kenya nooga yimid ama nin Ethiopia nooga yimid wadankeena nooma dhisayo. Dal waliba dadkiisa ayaa dhista. Marka ani waxaan ugu baaqayaa waxay tahay: aniga ha igu deynin Axmed ah, yaana lagu deynin dowladda, yaan lagu deynin qof kale. Nin walba oo muwaadina meel buu ku fiican yahay. Nin walba kaalintaada dalkaaga maanta wuu noo wada baahan yahay. Muxuu ahaa, aan ka wada faa'iidaysano. Mid beer bartay, mid korontiista bartay, mid biyogelin bartay, mid wax walba bartay. Marka wadankeena aan u shaqeyno, aan horumarino, yaanan gacmo shisheeye la horsana aan leeyahay. 1000-ka shilin aad haysatid 500 sadaqa, 500-na mooska cun aan leeyahay. Aada umahadsanti baa idaacadda.